Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha halkan ku xiran channelka lagu magacaabo Dooxa Media, waxaa leenahay hambalyada ciidda ayaan idinku hambaleyneynaa. Caawa oo ay tahay habeenkii labaad aan kasii gudbayno oo habeenkii saddexaad aan usii gudbayna, run ahaantii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Run ahaantii maalinkii koowaad inkasta oo khilaaf yar uu ka jiray, oo maalinkii labaad oo ahayd maanta run ahaantii lakala iiday laba maalin. Intaas oo idilba waxaan idin leeyahay hambalyo. Mashquulaad iyo barnaamijyo aan haysanay arrimahaas daraaddeed ayaan hambalyadan halkan idinku soo gudbin wayna, annagoo idiin ballan qaadnay in aan shakhsi ahaan idinku soo gudbin doono hambalyadaasi, laakiin alcamuum haatan ayaan idiin soo gudbinayaa oo aan leeyahay hambalyo dhammaan daawadayaasha ku xiran. Waxaan leeyahay farxaddaasi iyo reereyntaasi, maasha Allah, waxaan leeyahay dhammaantiinba hambalyo. Channelkan run ahaantii waxaan idinku sheegay inaan idiin soo gudbin doono barnaamijyooyin aan kasoo duubi doono qeybo badan oo magaalada gudaheeda ah. Barnaamijyadaasi xoogaa yar waxaa ku imaaday dibudhac, mashquulaad iyo annaga oo galnay howlo shakhsi ahaan aniga Cali Muliid ah oo channelkan si toosa idinka soo gudbiyo. Tiim kale way jiraan, laakiin ayagana aad ay u mashquulsan yihiin. Sidaasi ayaan barnaamijyadaasi kusoo gudbin waynay, laakiin waxaan doonaynaa in aan soo gudbino macluumaad iyo barnaamijyooyin kale oo falanqeyn ku saabsan, wareysyadii intaba inaan idiin soo gudbin aan jecelnahay oo aan horumarino si channelkan shuruudihiisa dhan ay u buuxsamaan ayaan haatan wadnaa. Insha Allah wuuna buuxsami doonaa. Soomaalida meel kastoo joogto oo halkan ku xiranna waxaan leeyahay guud ahaantiin waan idinkaga mahad celinaynaa gacan qabashadii ama taageeradii hiilka iyo hoo aheeda ee channelkan aada la garab istaagteen. Aad ayaan idinka mahad celinaynaa taasne. Waxyaalo badanne insha Allahi waad ku arki doontaan oo isbedel ah, si toosa inaan muuqaala idiin soo gudbina. Xilligii hore waxaan soo gudbin jirnay oo keliya waxay ahayd in cod iyo taariikh iyo barnaamijyo dhacay oo ah arrimaha bulshada aan idiin soo gudbina. Taa waxaan rajaynaynaa bedelkeeda in muuqaalo aan soo qaadanhayno. Xilligaasi muuqaalo waan soo gudbin jirnay, laakiin waxay ahaayeen qaar wareysiyo ah oo aan dad caan ah meelahooda ugu tegi jirnay. Aad ayay u koobnaayeen, ma ahayn sida haatan aan nahnay oo ah wareysiyo si toos ah oo aan idiin soo galno annaga oo aan idiin soo gudbino iyo live aan soo galno. Arrimahaasi ma jirin, laakiin waan kusoo kordhinay. Haatan ayaan arrintaasi inaan rabno taabagelina amase aan amba qaadno si channelkeena uu noqdo mid howlihiisa ayna isku dhammaystiran yihiin, shuruudo adagna uu ka gudbo, maadaama shuruudihii saddexda ahaa laba ka mid ah uu kasoo gudbay, hal shuruud leh ay dhiman tahay oo ah dhanka saacadooyinka amase daawashada. Taane waxaan rajeynaynaa inaan soo xalino insha Allah. Sida aan wada ogsoonahanay, wax walba waa dadaal, wax walba waxaa laga bilaabaa kow, kadibna waxa ay gaaraan meel sare. Marka dadaalku waa in shakhsiga asiga uu isxilqaamo si uu u gaaro hadafkiisa guud ahaaneed iyo yoolka uu tiigsanayo. Wax aan dadaal lahayn xaqiiqatan ma noqdaana wax miro dhala. Sidaas daraaddeed ayaan go'aansaday aniga shakhsi ahaana waxaan jeclahay keliya inaan barnaamijyo soo gudbiyo. Meeshaan wax kaloo aan ka rabo ma jirto oo yacni dhaqaale amase wax walbaba, laakiin waxaan jeclahay channel shuruudihiisa oo idil ay u idil yihiin in aad wax kusoo gudbisa ayaad jeclaanaysaa. Taasi ayaa ah midda koowaad. Qof walbana hadaf ayuu leeyahay. Waqti badanna halkan igama galin, laakiin waa waqti kooban oo aan anigu shakhsi ahaan ahay ruux bartay saxaafadda, islamarkaasna jecel inuu kusoo gudbiyo barnaamijyooyin uu jecel yahay, sheekooyin, wareysya iyo waxyaalo badan. Waxaan idiin leeyahay dhammaantiin barnaamijkii waxaan isla soo gaarnay koobnaa gunti iyo gabagabada barnaamijka. Waxaan idiin leeyahay isma dhaafno, oo halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii koobnaa ee aan si toos ah idinka halkan idinkaga soo tabinayay. Asalaamu calaykum.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, ciida, ciida.